Shirkan oo beesha Shiiqaal ay u dhigtay beelaha dega gobolada Jubbooyinka ayaa waxaa looga hadlayay dhibaatooyin ay sheegeen in maamulka Jubbaland uu ku hayo dadka dega deegaanadaasi. Waxaa ugu horeyn shirka ka hadlay islamarkaana sharaxaad ka bixiyey ujeedada shirkan Suldaan Muuse Macalin Farey.
Kow, dowladda Soomaaliyeed iyadoo og qaab dhismeedka meeshaas laga samaystay iyo dhibaatada uu geystay maamulku sheegaasi, iyada oo og iyo cadaalad darrada iyo nidaamka uu hal nin gacantiisa ku samaystay iyadoo og, waxaan codsanaynaa dowladdu in arrimahaas ay ka qaadato go'aamo meesha waxa ka jira ka duwan kana moral fiican, dadkuna ay mahadiyaan inay dowladdu ka qaadato.
Shirka waxaa kasoo qaybgalay oo halkaasi ka hadlay ugaasyo, nabadoono, salaadiino, aqoon-yahano iyo siyaasiyiin. Dhammaan dadkii halkaas ka hadlay ayaa waxay sheegeen in deegaanada Jubbooyinka ay soo mareen 8 sano oo markaasi uu ka talinayay maamul cadaalad darro ku shaqeynayay islamarkaana aan loo dhammayn.
Jubbaland maamul kama dhisna, maamul cadaalada kama dhisna, maamul loo dhan yahay kama dhisna. Maamulkaasi 8 sano waddanka ka shaqaynayey, hadda maamul loo dhan yahay oo dhisan oo la wada dhistay ma ahan. Horena u sheegnay, haddana waa ku celinaynaa.
Nafku ma jirto, ummaddii joogtay waa la dhammaaday, waa la baaba'ay, dil, casuuq, handadaad, jidkii wax u soo mari lahaa la jaro ayaa wax maalin kastaa dhowr iyo 20aa dhimanaysa. Bilaasha cagaha loogu soo duubaya, cudurkii baa laayay, gaajo iyo macluul iyo ciil baa laayay, eber ka dhigay. Odayaashii 40 meesha fadhida hadda taagtaan maahane, wixii kale waxay xiran iyo wax dhammaaday way oo cuqdad iyo muxuu ahaa kobolaan kaga cararay muxuu ahaa deegaankiisa.
Gedo waa xor. Wargedo maamulkii Axmed Madoobe waa laga xoreeyey. Hal tuulo caawa Axmed Madoobe maamulkiisa uu ka talinaya gobolka Gedo kuma taallo. Gobolka Gedo waa laga xoreeyey maamulkii Axmed Madoobe iyo dulmigiisa waa laga xoreeyey. Horta reer Jubbooyinkow sidaas ogaada, reer Jubbada Hoose iyo reer Jubbada Dhexe, horta qodobkaas ogaada. Gobolka Gedo waa laga xoreeyey maamulka Axmed Madoobe. Waan uga mahadcelinaynaa dowladda, waana ku taageersannahay. Waxaan rabnaa marka dowladda inay samayso tallaabadii ay Gedo ka qaaday inay ka qaaddo gobolka Jubbooyinka.
Dowladda hala tashata dadka reer Jubbooyinka oo iskale xaquuqda iyada ah. Nin walbaba waxaa la rabaa inuu iska dhex arka waxqabadka gobolka.
Waxaan ka codsanaynaa Bu'aale iyo Saakow iyo Jilib iyo Jamaame si deg deg ah inay u qabataan dowladda ka codsanayna marka ugu horreyso.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay xildhibaanad Khadiijo Kuweyt oo mar kasoo mid noqotay xildhibaanada Jubbaland, waxaana ay sheegtay in dadka reer Jubbaland ay ugu baaqaysay in hadda gacmaha isqabsadaan.
Halkan waxaa laisugu yimid mustaqbalka amase masiirka Jubbooyinka. Dadkii ugu firfircoonaa baan ku jiray oo halkaa kasoo jeeday. Soomaali inay wax wada qaybsadaan annagu ii sheeg aan u taagnay. Haddii la wada qaybsan waayana, waxaan u malaynayaa nin walba inuu gobolkiisi xaarxaaran doono oo cadaalad la waayo. Cadaalad haddaan lagu soo dabaalin oo Soomaalida waa deeqaa dalkuyo aan si siman aan wax loogu qaybin oo weliba majority-ga dadka deegaanku aysan qaadan, waxaan u malaynayaa haddee qof walba waa gacanta iyo waa yaqaan iyo meeshuu wax la aadayo iyo wuxuu la soo baxayo waa yaqaan. Dadku waa ilbaxay. Waagi hore uun qof boorso wata intii laisku soo bedelo layska sacabtumi jiray maaha. Hadda odagaas ciradani xabaduu ridaya, anigu waa aqaan sida loo rido, anoo dhakhtara weliba. Marka waxaan idinka codsanayaa Soomaali nidaamka iyo maarata wax wada qaybsiga ayaa dan ugu jirta Soomaaliya oo dhan dhowrka milyan ay tahay.
Shirka waxaa ugu dambeyn soo xiray siyaasi Maxamed Xuseen Cadow, waxaana uu sheegay in hadda la taagan yahay waqtigii dadka ku nool Jubbooyinka ay sameysan lahaayeen maamul loo dhan yahay islamarkaana u cadaalad falaya.
Waxaan ognahay dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya loo soo dhigay wuxuu leeyahay habka awood qaybsiga mathalaada siyaasadeed wuxuu ku salaysan yahay waxa la yidhahdo 4.5. Kaasina waa kan ay ku dhisan tahay dowladda federaalka, kaasina waa kan ay ku dhisan yahay maamul goboleedyada Soomaaliya oo dhan. Maamulka kaliya ee ka gedisan inaan 4.5 wax lagu qaybsan waa maamulka Jubbaland la yidhaahdo. Ulajeedka uga dhisan yahayna waxa waaye waxaa ka dhisan maamul la yidhaahdo maamulka xoogga. Ninkii xoog lahaa wax qaybinaya waay, kii duurka lagu jiro oo libaaxa wax qaybinaya waay.
Digniinta marka hadda aan u jeedinayno dowladda federaalka, waxa halkan meesha fadhiyo waa suldaamadii deegaankaasi Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe ka soo jeeday, aqoon-yahanadoodii, culimmadoodii, siyaasiyiintoodii, dhallinyaradooda meeshan fadhida. Waxay dareemeen haddiiba dadkii iyo deegaankii loo socday aan aayahooda lagala tashan oo maxaan yeelnaa la dhihin, marka waxaa meesha ka muuqda ulajeedo oo qariban ayaa meesha ka muuqata, ayaa dareen noocaasaan dareemaynaa. Laakiin shaafi bixinteeda dowladda laga rabaa in ay arrintaasi mowqifkeeda caddayso.
Farxiyo Muraad, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.